Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen oo ka mid a saraakiisha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nooga warbixiyey kiis dacwadeed ka socday maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex oo la xidhiidha arrimo musuq maasuq, kadib markii maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ay xukun ku rid eedaysana uu xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku ku soo eedeeyey inuu ku kacay falal musuq maasuq. Waxaan wax ka weydiinaynaa Maxamed oo uga wakiilaa xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, islamarkaana ka mid a saraakiishiisa, bal dacwadaasiyo waxay la xidhiidhay, Maxamed, aan bulshada uga warbixi.
Axmed walaal, aad baad umahadsan tahay. Dacwaddaasi maantay soo gabagabowday. Dacwaddaasi haddii aan faahfaahin kooban ka bixiyo walaal, waxay ka bilaabmantay hay-adda NADFOR. Xafiiska hantidhowrka guud qaranku isagoo fulinaya waajibaadka uu qaranka uga egman yahay, waxa uu baadhis caadiyo shaqadiisa ka bilaabay hay-adda NADFOR si waafaqsan qodobka 31 xeer lambar 76 xeerka hantidhowrka guud qaranka. Xafiiska hantidhowrka guud qaranku markuu baadhistaa juhdi badan geliyey, waxa uga soo baxday dacwad ciqaab ah. Dacwaddii ciqaabtaydna waxa uu gudbiyey xeeraalinta gobolka degmo Gabiley. Xeeraalinta gobol degmo Gabileyna waxay usii gudbisay maxkamad gobol degmo Gabiley. Maxkamad gobol degmo fadhiyo badan kadib waxay soo saartay in eedeysanahaas lagu helay dembi. Sidoo kalena waxaa lagu xukumay xadhig ciqaabeed 2 sano ah iyo xuquuqdii madani oo dhammayd 1307 kiish. Eedeysanihii waqtigaas oo imika racfaan waxa uu racfaan soo qaatay maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex Hargeysa. Maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex Hargeysa iyadna fadhiyo badan kadib waxay ku raacday maxkamaddii gobol degmo Gabiley, waxaanay ay deysiina adkaysay isla xukunkii hore. Sidaas ayay walaal maanta dacwaddaasi kusoo gabagabowday.
Aragtiyaha qaar dadka bulshada inta badan wax falanqeysa qaar baa sheegaya in xafiiska hantidhowrka guud inta badan dacwadihiisu ay kooban yihiin oo aan la arkin dacwado badan oo tegay sidan oo kale maxkamad oo falal musuq maasuq. Adigoo ku dabaqaya dacwadahanaad ku jirtaan bulshada, maxaad arrintaa ka leedahay?
Axmedow, su-aashaas waa su-aal aada u wanaagsan oo dadkuna isweydiiyaan, laakiin imika xafiiska hantidhowrka guud qaranka intii uu qabsaday hantidhowre Muuse Yuusuf Cismaan Idiga iyo ku-xigeen Bashiir Maxamed Cumar Xayd waxay aada u dardargeliyeen baadhisii ka socday xafiiska. Sidoo kale waxaa ka go-an inay muxuu ahay qabtaan mas-uul kasta oo ka tirsan hay-adaha dowladda, sida dowladda dhexe, dowladda hoose, wakaaladaha iyo dhammaan hay-adaha madaxa bannaan ee uu xafiiska hantidhowrka guud qaranku baadhis ku sameeyo. Waxaana ay baadhisa ka sameeyeen institutiono badan oo kala duwan, waxaana ka go-an iyagoo ku shaqeynaya bolisigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay musuq maasuqa bartiisa kula dagaalamaan. Dacwad kastoo musuq maasuq ay heleenna ay usoo gudbiyaan bulshadooda sida tan oo kale. Dibna u dhici mayso in qof kasta oo muxuu ahaye musuq maasuq galay muxuu ahaye bulshada loo soo bandhigi waayo. Xafiiskuna waxa uu bulshada u sheegayaa inay kala socdaan muxuu ahaye warbaahinta wixii dacwad ciqaabe ay helaan, iyagoo ilaalinaya privacyga oo aan sheegayn eedeysanaha ama racfaan lahaa magaciisa.